Daaweyn iyo tallaal wada socda oo ay dulucdeedu tahay ka hortag ayay maanta Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland ka bilowday gobolka Awdal, waxaana ay kala dirtay shaqaale isugu jira dhakhaatiir, howlwadeenno caafimaad, dawo iyo agab kale, kuwaas oo muddo 60 maalmooda ka howlgeli doona afarta degmo ee gobolka Awdal ka kooban yahay. Waxaana madasha lagu kala diray dhakhaatiirtan dhinaca caafimaadka xoolaha ah goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii isku duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Dr Daahir Muuse Xuseen, oo ka waramaya howlgalkan baaxadiisa uu isdultaagay.
Halkan waxaa ku diyaara shan gaadhi oo u baxaya tallaal iyo daaweyn xoolaha, waxaana raacaya gaadhigiiba shan dhakhtar, waxaanay u kala baxayaan degmooyinka Boorama, Lughaya iyo Saylac iyo tuulooyinka dhammaan hoos yimaada. Marka dhallinyarada iyo dhakhaatiirta raacaya waa rag lagu kalsoon yahay. Hadda nin isfaamiyo waa ridis nuugta baa layahay. Gobolkani marka kambeynkaasoo kale aanu qaadno waa number one Awdal. Marka dawaduna waa bilaash. Halkaa waxaa ka cad xukuumaddeena Somaliland inay xoolaha cududda saarayso. Tallaalku waa bilaash, daaweyntu waa bilaash, ay cududda saarayso maadaamay xoolaheennu yihiin lafdhabartii dhaqaalaha. Tuulooyinka iyo degmooyinka u baxayaanna waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan.
Badhasaabka gobolka Awdal oo isaguna hadalka qaatay ayaa kula dardaarmay howlwadeennada caafimaadka.
Hantida keliya aynu leenahay waa xoolo. Waxa qasab inuga markaa xoolaha inaynu dadaal badan u gollo sidii ay u caafimaad qabi lahaayeen. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxay ku mahadsan tahay dadaal badan baa iminka ay muujisay oo ay gelisaa daryeelka xoolaheenna. Dadweynaha degmooyinka, tuulooyinka iyo reer miyigaba waxaannu kula talinaynaa inay wixii bukana soo sheegaan, wixii tallaal u baahanna ay keenaan si loogu tallaalo. Tallaalku waa ka hortage, looga hortago. Dhakhaatiirtaa idin imanaysa waa niman waayaaraga, waa niman takhasuskooda iyo xoolaha. Iyagana waxaa laydinka baahan inay aad u soo dhoweysaan. Dhakhaatiirta waxaannu ku ammaanaynaa shaqada ay u hayaan qaranka. Waa dadkiinnii iyo dadkiinni waxaa u tegaysaan. Idina dulqaad baa laydinka baahanyey, inaad u samirtaan baa laydinka baahanyey. Dadkii waa dad reer miya, inaad si ballaadhan wax ugu sheegtaan oo waxaan ha u socotaan horta waxay yihiin ka dhaadhicisaan oo inay iyaga dantooda wataan ka dhaadhicisaan baa laydinka baahan yahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Boorama.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.